Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Salaasa ah, bisha Abril 8, 2025, Shawaal 9, 1446, wuxuu idinka imanayaa Madiinatu Munawara. Dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa, waxaad ogtihi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markii uu Madiine yimid waxa uu sameeyey laba arrimood oo aada iyo aada u muhiima, oo ay ugu horreysay in uu walaaleeyey muhaajiriintii iyo ansaartii, dabadeeta uu dhisay meeshii Ilaahay lagu caabudayo, masaajidka. Haddaba dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, in dadka la mideeyo, walaalnimada Soomaaliyeed la xoogeeyo, waxyaalaha maanta aynu u baahanna inaan ka shaqayno. Waxaad ogtihiin baryahan inuu booqanayo Prime Ministerka dalka Soomaaliya Xamse Barre magaalada Laascaanood, Khaatumo. Waxaad ogeydaan dhibtii soo gaadhay Khaatumo, sabarkii ay soo mareen, hubka noocyadiisa fara duwan ee lagu garaacayay, nasrigii Ilaahay siiyey. Maanta nolosha iyo iftiinka iyo isbeddelka ka muuqda Khaatumo State degaanadeeda, waxaa maanta muuqata in midhihii ay guranayaan, shacabkoogii faraxsan yahay, isbeddel ka muuqda, dowladdii federaalka Soomaaliya booqanayso. Waxaa runtii wax lala yaabo ah, maalin dhaweydoo lasoo dhaweynayay nin madaxweyne ku-xigeen ku sharaxnaa waktigii Muuse Biixi, ayaa rag waxay lahaayeen, innagoo ku hadlayna Awdal, waxaanu leenahay reer Khaatumo ha soo noqdaan.
Dadka walaalaheena ee bariga, khaasatan raggii aan USB da isku ahayn, waa laydin lumiyey, dariiqii waa laydinka lumiyey. Sool si fiican bay u socotay, wax wuu dhacaa si au ku bilaabmay wuu dhacay, laakiinse inuu sii socdaa ceebahoo bil kastababa boqolaal ay dhintaan. Waxa weeye waxaad tihiin dad isku abtiya, isku habaryara, isku ilma abtiya. Waxaan jecel lahay in moog tahay arrimahaa wixii mashaakilkaa dhacay in xal loo helo, la qaboojiyo. Maalin baan la hadlay, moog tahay, dee nimanka wax gaara inaga dhexeeya, ayuhanabina waan wada nahay, USB na waan isku ahaan jirray. Maalin baan la hadlay, moog tahay, Garaad Jaamac Garaa Ismaaciil baan maalin la hadlay. Waxaan idhi, waar dee isku dan baan ahayne, ilaa 60kii meel baan ka soo wada jeednay, dhifayskana in meel ka wada taagnaanay ahayd. Haddii aad wax dabacdeen, maxaad noogu sheegi weydeen? Ama haddaad idinku waalantiin waad qaban lahayn baan idhi. Haddaad hagaagsan tihiinna dee dhinac baad wada dhaqaaqi lahayn. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay, waar waxaa dhacay wuu dhacay. Iminka waa dhoweyd waxaad maqlaysaa sometimes miidiyaha Ceeri Gaabo waa in la qabtaa. War Ceeri Gaabo waad ku wada dhalateen, walaalaad tihiin, ku heshiiya, ha la joojiya waxyaabaha dhacay, hana dib ha looga fikiro, hana la hagaajiyo wixii dhacay.
Waxa aan dadka la wadaagayaa, Soomaalidu hore waxay u tidhi saddex saddex baa u dawo ah. Waxaasi ma awoodo, isku day baa u dawo ah. Khaatuma maamul bay samaysteen. Adu haddaad awooddoodii weyday ood awoodi kari weyday, iyaga awoodda lugahaa qabanin. Waxa ay ku faraxsan yihiin ee ay rabaan inay qabsadaanna u dah oo ku faraxsanow oo ku garab gal. Waxaa ma garanayo.
Waxa ma aqaano, waxa u dawo ah baro. Waxa ma dhici karo, Awdal State ma iman karto, Gadabuursi maamul ma noqon karo. Tijaabo la imo. Waxay ujeeddadaydu tahay in aan la hadlo dadka Awdal jooga oo aan leeyahay maanta waxaa tusaale qurux badan idinku filan taariikhdii aad ogeydeen ee ay soo mareen labadii brofeseer ee ka soo kala jeeday bari iyo galbeed, waa Brofeseer Cali Khaliif Gallayr iyo Brofeseer Axmed Ismaaciil Samatar. Tabliiqa siyaasadda waxaad ogtihiin maanta Khaatumo inay madhihii guranayso, inay maanta deegaankoogii iyo dhulkoogii gacanta ku hayaan. Adigoo ree Awdalana waxaad og tahay gobolkaagii in la kala qaybiyey. Maalin dhoweyd Salal dhibaatadii aad arkayseen ka dhacday, in nin degaankiiah oo dhalinyara lagu garaaco, layidhi maba.
Alsamaro Siciidiya. Ha!
Iyo beedka taariikhdaliyo martay ilbaaxnimadu ka bilaabatiyo ogaamahay.
Sheegan kartid Saylac alaysa? War miyaanu inagu jirin nin caaqila oo dakiya oo caqli leh? Dad wuxuu samaystay ayaan markhaati ka ahay oon anu iska daba soconaya. Caqliga bini'aadanka ma gasho. Adigu wax noqo. Waxaanan leeyahay dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya ree Awdal, don't share your problemskaaga, hala wadaagin dadka problemskaaga. Don't share your failurekaaga, dadka hala wadaagin. Don't share your weaknesseskaaga. Adigu wax noqo, adigu istaag, waxbaad noqon bari. Maamadii maxay ahayd? Xaaji Cabbaas. Waanad gaari kartaa, waanad dhaafi kartaa. Waa anigoo afhayeenkii iyo xidhiidhihii Awdal State oo ku sugan Madiinatu Munawara, Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat.